Faraxsanahay in hawsha bilowgeeda uu aad iyo aad u qurxoon yahay. Waxaan rabaa akhyaarta meesha isugu timiday dhammaan dowladda Soomaaliya, xukuumadihii iyo hogaamadii soo kala marayna taariikhay leeyihiin. Siyaasadda Soomaaliyana taariikhay leedahay, xilligeedii hore iyo xilligeedii dambaba in wax laga bartana ay tahay, in wax laga bartana ay tahay. Marka kusaas waxaan rabaa akhyaarta doodda dood fiican, bilow fiican, intii hadashayna way wanaajisay, mar walbana sidaas inay ahaato. Waxaan rabaa dadka meesha fadhiya inay qalbi hadlaan, wixii la quman ay sheegaan, wixii la qalloocanna ay sheegaan. Kadibna haddii alla yidhaahdo dee tala rageed ma aha waxa qalloocan in la qaatee, wixii quman baa la qaadan doonaa haddii alla yidhaah, hadba intii laga qaban karo. Dowladda maanta jirta anigaan madaxweynaha ka ahay dhaqan uma laha cabsigelin iyo cabsiin iyo tahdiidaad iyo maxaanku idhaahda dadka kala geyntiisa. Mabdi'iyan farsamo ahaan haddii xataa wax naga xumaadeenna waana loogu cudur daari karaa, laakiin annaga kumaanaan ballamin, waana publicly iyo privatelyba waa u sheegnay dadku in ay maanka ka xoroobaan inay muhiim tahay. Haddii kale ra'yiga iyo ibdaaciyaadka iyo halcurintu way dhammaanay. Laakiin waxaan rabaa dadka meeshaan fadhiyaa maanta waa siyaasiyiin, waa kariimka ama hay-ad siyaasadeed ha ka soo jeedo, nin kasta oo talada dalka wax ku leh, waxaan leeyahay talada dadka wax ku leh oo dadku ay dhegeysanayaan, sidiisaba horta waa nin siyaasi ah. Marka siyaasi siyaasadeed ama culamaa uddiin ama bulsho rayid ama hogaamiye xisbi ama maxaanku irahda abyaan waaye, sida hadda uu noo sheegay halkan, qof kasta oo dadku ay dhegeysanayaan ta'hiir ama raadna ku yeelan kara hadalkiisa iyo hogaamintiisu dadku ay ku yeelan karaan, waa qof siyaasi ah oo hogaamiye ah. Marka horta dadka meeshaa fadhi waa dadkaas. Waxaan rabnaa marka dadka hogaanka ah, waxaa la yidhahaa isbeddel haddaad rabto inuu dhaco, inta isbeddelka ka shaqaynaysa horta ayagu waa inay isbedelaan. Haddii aanay ayagu isbedelin oo meesha in la iska bedelo laga guuro la rabo, ayagay ku nagaanayaan ay joogayaan, isbeddel ma keeni karaan. Horta annaga waxaana laga rabaa inaan meesha waxa aan ka sheeganay oo laga wada markhaati kacay intaan inta fadhiday inteeda kaleba, oo ah dalka meeshuu joogo inaan lagu sii haayi karin, doorasho dadban inaan loo noqon karin, dastuur kaamila inaan u baahannahay, inahaasoo dhan waa inaha la wada sheegay. Horta inaan annaga ku qanacno in dalku meesha uu jooga laga dhaqaajiyo oo doorasho qof coda aan aadno, ilaan doorasho dadban ma rabnaa la wada dhahay, si ijmaaci ahaa loo dhahay. Haddii doorasho dadban aanay jirin, midda kaloo jirto waa middan inaan aadno. Sidee iyo farsamada waxaas waa furan yihiin, waana waxa aan dooda fiir. Waxaan rabaa arrimahan laga hadlay hadda runtii waana record, waa qoran tahay, waa duuban tahay, maqal iyo muuqaal iyadoo ah. Dastuurkana markii jabtarada hadda la ansixiyey laga hadlaayey, dadkan iyo dad lamida waa lasoo hordhigay, waa tala iyo ra'yi ku lahay. Culimmada waa lasoo hordhigay, bulshada rayidka waa la hordhigay, dowlad goboleedyada dowlad goboleed aan la geenin male oon dhexdeeda looga soo doodin, maxaanku qaybaha kala duwanee bulshada aan loo geeyin oon la hordhigin oon la dhihin sidaanaa la wadaa, sidaa ma dhicin. So ma yarayn, laakiin de 20-ka milyan oo Soomaalida ah lama tala weydiin karo, lamana tala gaarsiin karo. Laakiin inta social groupiska jira, wareen hebelow dastuurku maxaad dhihi lahaydeen lama dhihin. Waxaan aaminsanahay kuma habboona in la yidhaahdo, kuma habboona in la yidhaahdo. Laakiin social groupiska waa bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, waa maxaan ku irahdaa ganacsato, waa maxaan ku irahdaa siyaasiyiin kala madax bannaan. Haddii awr qof kastaba inta taay iska soo xirto uu siyaasi ahaa jiray, maanta waxaan rabnaa meeshaas inay ka nimaado. Siyaasi waxaa ah qofkii institution la yaqaano ka tirsan, ama xisbi dheh, ama maxaa golo maxaa culimada dheh, ama golaha bulshada rayidka dheh, ama chamber of commerce dheh, magacaadood, laakiin waa inaa institution ka tirsan tahay. Nin keligiis tooxdaa iska socda oo maxaan ku irahdaa nin karmeed ah.
Waa nin karmeednimada de Kenya soo wadnaya. Markaan kadib waxaan rabnaa inaan xoogaa yar aan nin karmeednimada aan ka durmin si reer magaal ah iyo institutionska tandiimka xaggiisa siyaasadda in la tandiimiyaan rabnaa, oo nidaam ay ku dhex shaqayso uu leeyahay, oo xuduudo ay leedahay, oo lawaaix iyo maxaanku yidhahdaa qawaaniin iyo maxaanku yidhahdaa nidaam la garanayo oo hore adigaa ku qaldanta nidaamkii laysdhihi karo ay leedahay. Laakiin nin iska freelancer oo xuduud aan lahaynoo wuxuu raba maanta ka hadlo, berri haddana diidayo, oo maanta waxaasaan rabaa dhahayo, berri haddana waa ka baxay dhahayo, oo maanta wax saxiixayo oo berri haddana waa diiday dhahayo, oo de waxaasi muxuu ahay waa waxa aan ka cararayno, ka ducaysanayno oo 35 sano soo joogno aan leenahay. Marka waxaan rabaa dadka akhyaarta meesha fadhiya in ay maxaanku yidhahday ay dareemaan ra'yiga iyo maanka iyo intaba in xor laga yahay, oon qofuna qof kale marti uga ahayn ra'yigiisa. Ra'yigaagu aduu ku shaabahaa un ogow, saad u ekaanayso ra'yigaaga aa muujinayo. Haddaad qof caqli badan tahay, haddaad mid muxuu ahay fudfudud tahay, haddaad mid maxaanku irahday dhinaca san aanba aragin dhinac xun bun aan arka haddaad tahay, mid samawada ah haddaad tahay, ra'yigaagu waa adigu ku qaabaynaya. Ma ogow qofka adigu isu haysatid inaad tiidmaan waa qofka dadku ku haysta. Dadkuna waxay ku haysanayaan waa ra'yigaaga, ku ursan maayaan dadku, waa ku dhegaysanayaan, waa ku arkayaan, afcaashaaday arkayaan, qowlkaaday arkayaan, kaasayna kugu qiimeynayaan dadku. Marka waxaan rabaa xagga ra'yiguna waxaa soo haray siyaasadda, saaxada siyaasadda waa hadda middan oo kale suuq waaye. Meeshan suuqa ku yaal haddii la yidhaha maxaa kugu soo dhacayo? Meel badeeca la wada keensado oo ay gadid iyo iibis ay ka dhacdo, qof wax soo gata iyo qof wax iska iibiya, meel ay suuq waaye. Saaxada siyaasadda waa suuqa siyaasadda. Qofkuna waxaa rabaa inuu badeeco keensado. Badeecada aad keensanaysaana waa ra'yigaaga, ra'yigaagaad keensanay. Markaa ra'yiga meeshaa soo dhigato anaan ku aqoonin oon weligay ku aragaa laga yaabaa, wallaahi ninkaas ra'yigiisu waa ila quman yahay, wallaahi gabadhaas ra'yigeedu waa ra'yi fiican inaan dhahaa laga yaaba anaan ku aqoonin cidaad tahay oo ra'yigaaga markaa ama kugu raaco ama aan dhaho ra'yigaan ra'yi soconaa maa ummadda hor usoo qaribaa mid shaqaynanaa naga dhaaf inaan ku dhaho. Marka waxaan rabaa dadku in ay meeshaas ay yimaadeen. Annaguna waxaan rabnaa maanta saaxadii dowladdu suuqiina waa furtay, baranbaradii ama la harsanayo oo badeecadda la hoos dhiganayo lagu iibsanayona waa haraysay. Dadkiina meesha fadhiyo sharafta lahaa laga rabaa inaad badeecadii suuqan lasoo dhigi lahay. Laakiin badeecada suuqa marka lasoo dhigo midna waa la boobaa, midna waa baartaa. Ra'yi baadi oo macno lahayn haddaad suuqa soo dhigato waa baara, lagaa gadan maayo. Laakiin ra'yi fiican haddaad suuqa keento waa la booba, waa la wada qaadana, dadkaana isla markhaati kaca. Marka waxaan rajaynaya qof walba asagoo soo rogrogay ra'yiga oo boorka ka soo jafjafay oo soo toostoosiyey oo ka dhex arkay maslaxaddii iyo dantii ummadda iyo wanaaggii iyo wadajirkii inuu meesha la yimaado. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo oon adkeeyo, gogoshu waa noo furan tahay. Farsamooyinka laga hadlay qaarkood waa horudhac waqtigii farsamo maantii furitaanka inoo ahayde farsamada, laakiin waxaan rabaa aniga waa idiin soo noqon doonaa, laakiin culayskayga waad ka qaadayaaye dadka ra'yigooda miiska inta keenaan ha laga doodo. Wixii gogoshaana ay soo qaadato ayaan qaadaynaa annagu, waxaan geynaynaa hay-adihii dowladda dhexdooda insha Allah. Ayaguna waa nagu ra'yi noqon doonaan, waana nagu raaci doonaan. Wax Soomaali u aydana way soo wada bixi doonaan haddii Alla yidhaah. Maalmaha soo socdoona khayr aan idiin rajeynaa, waana idinku soo noqonaa, waana idinla joogaa. Beri ra-iisul wasaaraha idin imaan doono, maybe maalinta ku xigta gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka inuu idin yimaado beri. In waxaan rajeynayaa sida barnaamijka oo guddoomiyaha iyo guddiga qabanqaada u sheegeen in bal horta waxa issueska aan soo sheegnay bal hadda meesha ay marayaan iyo wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman in horta la idin sheego. Wixii lagu soo tashaday oo hore loo soo qabtayna waa kuwaana, waxa dhimanna waa intaanana sugayo, waktiga aan haysanana waa intaan. Go-aanka marka annagaa iska leh waktigaas waxa aan ku qabsan karno, meeshaan gaari karno. Mar kasta iyo mar kasta ra'yi siyaasadeed iyo ra'yi dad lagu hogaamiyo waaye waxa aan ka hadlaynayo. Aayado qur-aanoo munazala ma aha, maantaa la bedelaa, Beriyaa la bedelaa, sanadka dambaa lasii bedelaa, 10 sano kadib baa la bedelaa. Living document wax afka qalaad lagu yihahdo waayo constitutionku waa nool yahay. Marka la ansixiyo kadib, sida haddii loo baahdo wax looga bedeli kara xataa wuu qoraa constitutionka laftiisa ku taalla. Marka la ansixiyo waxaanu baarlamaanku uu soo maro, xataa haddii weli baahi ay timaado in wax laga bedelo ah, sida looga bedelayo meeshay ku qoranta waa taallaa. Laakiin dee in wiil karmeeda inta iska soo istaago uu yiraa, "Maya, aniga ma rabo, waxaana la bedelo, kaasa la bedelo," ma shaqaynayso. Wixii Soomaalida uu soo heshiisaa shaqaynaayo. Haddii wixii hore loogu soo heshiiyey ay cilado yeeshaanne, sidii kaloo haddana lagu heshiiye iyadoo heshiis lagu yaha la bedela. Laakiin mar walba wixii lagu heshiiy yaana dib looga noqonin. Haddaan laba tilaab hore u qaadno, saddex tilaab gadaal u qaadno, macno badan ma samaynin. Dowladdu waxay halkan soo dhigaysaa wax kasta oo dalkan hore u socodsiinayo oo aan meesha ku haynaynin. Waa albaab furan waayo oo laga wada hadli karo, laga wada doodi karo, laysla qaadan karo, wax laga qaadan karo. Laakiin aaraa dhahaysa meesha nimaa wuxuu dhahayaa doorasho qof iyo codaan rabnaa, laakiin wuxuu sheegaa marka tidhaahdo waayahay aan qabana, saan u qabanaa, sida si oo loo qabanayo oo doorasho weligeed aynu u dhacaynin kuu sheegaa. Afka wuxuu ka dhowrsaday doorasho qof iyo coda ma rabno, laakiin haddana wuxuu miiska kuu soo saaraa sidii doorasho qof iyo coda u qabsoomaya. Wuxuu dhahaa dastuurkan in dib eegis lagu sameeyaa rabaa. Haye, see loogu sameeyaa? Wuxuu miiska soo saaraa si weliba dastuurku 10-ka sano soo socota aanu dib u eegis iyo aanu ugu samaysmaynin kuu soo saaraa. Marka waxaan rabaa qofkaas inuu gacanta ka qaban karo, dhihi karno, waaya, waa mahadsantahay, ra'yigaa waa dhegeysanay, waxyar mookaada adiga waa annaga waa sii soconayna, hore u soconayna. Dalka meesha aan ka wadno, annaga aan iska kacno, waa isku fadhinaa. Soomaali haddaan nahay, wax naga ba'an male. Ilaahay nimco bini aadam wuxu uu siiyo dhan ayaan haysanaa, khayraad, barwaaqo, wax walba. Baahiyaan uu kordhi dhimano haynaa. Waxaan sababtuna waxay tahay dowladan noo maamusho oo noo hagaajiso oo adduunyada nagula macaamilo oo nala macaamila ayaa ilaa ay hadda laanahay. Waxaan helo haynoo dhan waa dad una jecel iyo un wax un rakarooni iyo riixid badan ku yimiday, laakiin nidaamkii dowliga ah ee adduunyada ay taqiinay oo adduunyada ay ku macaamisho waxbaa naga dhiman. Wax badan waa noo samaysiiye, waxbaa naga dhiman. Waxaas naga dhimanaan rabnaa inaan dhammaystirno.